Shukri Cismaan Muuse, Shukri Artis, waa gabar si weyn u taqaano kaxaynta fardaha. Waddooyinka caasimadda ayay ku soo bandhigtaa iyadoo qaabab kala duwan u kaxaynaysa bilaa cabsi. Xilli galab ah ayaan ugu tagay hoyga ay ka degan tahay Muqdisho. Waxayna isku diyaarinaysay kaxaynta faraskeeda dheereeya. Wixii aad magac ku yeelataa meel adag ayay kaaga soo bilowdaane. Shukri waxaan weydiiyey sababta ku dhalisay inay barato fardafuulka.
Waxaa waaye waxay iigu dhalatay mataqaanaa, horta aad iyo aad aan u jeclaay, hamigeygay ahayd. Just waxaa la ay bis meelaa ka barto iyo xarun iyo yacni ma aqoon jirin yacni, laakiin ugu dambeyn markaa raadiyey, sii gudagalay, waxaa ogaaday inay jiraan xarumo lagu barto. Gabdho barto ma arkin, laakiin ugu dambeyn waxaa waaye waa la hadlay, waa u sheegay, waana ii suurto gashay inaan barto. Laa horta dhicitaanka saxda ah laba maraa dhacay. Dhicitaanka kale waxaa waaye haa yacni saddex labada mar oo yacni waxaa laga soo qaataa moogtahay saameynta leh, labadaas maraa ugu darneed. Alxamdulilah, haddana waa ka fiicanahay. Horta faras mase wax kale? Faras yacni horta dhicitaankaas shil waaye, wax walba xiiriisa kaa qaldami karo, waa dhici kartaa, yacni wax kastaa ku gaari karo, laakiin yacni cabsi iyo maka qabaysid, wixii dhacana qadar Alla waaye.
Waa markii ugu horeysay ee aan koro faras. Dhaqanka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa gabadha waxaa laga bixiyaa faras iyo sidoo kale hal geela. Sheekadaydu maanta midaasi ma ahan. Ee Shukri Cismaan Muuse waxay ka mid tahay dhallinyarada da'da yar ee ku damaashaado magaalada Muqdisho iyada oo wadata faraska. Aan kuugu daray sheekada intaasi oo qoran ma ahane, Shukri faraskan ayada ayaa iska leh. Shukri Cismaan faraskeedu waxay u baxsatay magaca ay isku fahmayaan labadooda. Haddaba iyada iyo faraskeedu muxuu yahay hadalhaynta ay kala kulmeen bulshada caasimadda ku nool?
Faraskeyga waxaa la lahaa Xamar Seeko.
Xamar Seeko, maxaa ugu magac dartay Xamar Seeko?
Xamar Seeko magaciisa asal oo lahaa waaye. Magacana asalka wuxuu ka imaadaa midabka, midabkiisa xamar waaye, yacni xamarkana yacni midab tiqsi ah waaye ama seeko saa u fahmi kartid. Zaaid aa ugu faraxsanahay horta, bulshadana inta taageertaa badneed, yacni zaa'idaa liigu taageeray. Anina mataqaanaa hamigeyga waa ahaa inaa faras maalin un anoo wato aa arko oo yacni magaal kala maraayo.
Dhaliilo yacni ma kala kulantay bulshada xaggeeda kaaga imaanaa?
Wallahi
Waxaan gabadha faras wadayso sidee u suurtagelaysaa?
Okay, haa way dhahaan, laakiin inta kugu taageersanaa badan.
Waayahay.
Saaxiibooyin Soomaali waa saaxiibooyin. Koofida le kaa dhiman.
Shukri Cismaan Muuse waxay tusaale u tahay dhallinyarada aan la soo bandhigin aragtidooda oo ah go'aankooda oo guulaystay oo dalka horumarkiisa kaalin weyn ku lahaan lahaa.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.